Dowladda ayaa go'aansatay in tallaalka Janssen la siiyo dadka in ilaa xad xadidan, taas oo ka baxsan barnaamijka tallaalka. Tallaalka iyo tallaalistuba waxay noqonayaan lacag la'aan. Ka bilaabato Talaadada 15-ka Juun ayaa waxaa wax ku ool ah in dalabkani diyaar noqonayo, waxaana laga dalban karaa ballan qiimayn ah dhakhaatiirta gaarka u shaqaysata goobaha tallaalka iyo dhakhaatiirta gaarka ah oo qaarkood ay bixinayaan tallaalkan. Sidaas darteed, ma jirto sabab loola xiriiro dhakhtarka gaarka kuu ah, dhakhtarka gaarka u shaqaysta ama goobaha tallaalka maanta iyo dhammaadka isbuuca ka hor. Goobahaas iyo dhakhaatiirtu waxay u baahan doonaan inay iyagu isbaraan warbixinta iyo qorshaha laftiisa inta aanay u jawaabin dadweynaha. Sidaa darteed, in aad hadda la xiriirto waa wakhti dhammays. Haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato fursaddan, horraantaba waa inaad barato shuruudaha aad ku heli karto tallaalkan. Waxaadna ka baran kartaa barta helsenorge.no. Kadib ayaad la xiriiri kartaa ka bilaabato Talaadada 15-ka Juun haddii arrintani aad u aragto inay kugu habboon tahay adiga. Agaasinka caafimaadka Norway ayaa odhanaya xaaladahan ayuu tallaalku qusayn karaa: safar daruuri ah oo loo aaday waddan faafiddu aad ugu badan tahay ama meelaha uu dhakhtarka qiimeeyo in faa'iidadu ay ka sarrayso halista tallaalka Janssen. Dadka ku sugan xaalad nololeed aad u adag, taasoo la xiriirta inuu yahay mid aan tallaalnayn oo wakhtiga ka harsan inta tallaal kale dalabkiisa la bixinayo ay halis gelinayso noloshiisa iyo caafimaadkiisa. Marka xubin dhow oo qoyska ka tirsani haysato kansar khatar ah ama marka xubin dhow oo qoyska ka tirsani ay qaadanayso dawo difaaca jirka hoos u dhigaysa, dhakhtarkuna qiimeeyo in faa'iidadu ay ka sarrayso halista tallaalka Janssen. Marka uu dhakhtarku qiimeeyo inuu jiro cudur dhimir oo daran, halis nolol ama hoosudhac weyn dhanka tayada nolosha, taasoo la xiriirta go'doomid muddo dheer ah iyo culayska tallaabooyinka jira. Waxa kale ay noqon kartaa marka laga fiiriyo qiimayn gooni ah ee xirfadlayaasha caafimaad inay xaaladahan qaarkood dhakhtarku dhanka qiimayn dhammaystiran iyo dhanka aqoonta qofka xaaladiisa nololeed qiimayn karo in faa'iidooyinka qofkaasi ka sarreeyo dhibaatooyinkaas. Waxaa jira shuruudo adag, taas oo micnaheedu yahay in qof raba tallaalkani uu dhakhtarku u diidi karo. Markaas waa in laga sugaa tabaruc tallaal dhanka barnaamijka tallaalka. Waxaan hadda iyo wakhtiga soo socda haysanaa helitaan tallaal oo aad u fudud oo dhammaan inta ka weyn 18 sannadood Norway dhexdeeda sida jadwalka maanta ku sugan heli doonaan tabaruc kooxda ugu horraysa ilaa bilowga Agoosto. Dhakhtarka ayaa samaynaya qiimayn gaar ah oo la xiriirta kiis kasta, la hubinayo in faa'iidadu ka weyn tahay halista. Khatarta dhifta iyo naadirka ah ee tallaalka Janssen, shakhsiga xaalad nololeedkiisa, xaaladda cudurka ee Norway iyo in natiijada tallaalka Janssen lagu qiyaasay inay xoogaa ka yar tahay tallaalada barnaamijka tallaalka ku jira ayaa macno ku yeelanaysa qiimaynta. Bukaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu saameyn ku yeesho go'aan, laakiin ma samayn karo dalabaad tallaal. Dhakhtarka ayaa go'aanka kama dambaysta ah iskale, laakiin waa in bukaanka la dhagaystaa. Sida la yaqaano, waxaa jirta caabin ku wajahan habaynta tallaalka Janssen dhanka weji xirfadeedka kala duwan. Ma ahan qasab inay dhakhaatiirtu bixiyaan tallaalkan, laakiin dhammaan dhakhaatiirtu way u qori karaan tallaalka dadka haddii ay rabaan. Kaasina waa dhakhtarka kuu gaarka ah, dhakhtarka goonida u shaqaysta iyo rugaha tallaalka safarada. Dowladdu waxay leedahay inay sax tahay in loo fidiyo tallaalkan dadka buuxinaya shuruudaha iyada oo loo marinayo nidaamka ikhtiyaariga ah. Tallaalka waxaa ansixiyey Wakaaladda Dawooyinka Yurub, wuxuuna ka mid yahay barnaamijka tallaalka badi waddamada Yurub. Kani waa tallaal hal qayb kana dhigaya qofka tallaalane buuxa 3 isbuuc kadib qaadashadiisa. Marka waxaan doonaynaa inaan u fidino tallaalka si la mid ah sida Denmark, halkaasoo ilaa iyo hadda ay in ka badan 14,000 oo qofood qaateen tallaalka iyada oo loo marinayo nidaamka ikhtiyaariga ah. Ma ogin tirada inta dalban doonto tallaalkan dalka dhexdiisa, laakiin uma malaynayno inay noqonayso tiro badan. Maadaama helitaanka tallaalada kale ay aad u fudud yihiin waqtiyada soo socda, waxaan ku talinaynaa inay dadku raacaan barnaamijka tallaalka, laakiin waxaan leenahay in dadka iyagu raba dhakhtarka u qiimeeyo tallaalka Janssen iyadoo loo fiirinayo shuruudaha uu go'aamiyey agaasinka caafimaadka Norway. Dadka qaar waxaa jiri doona sababo wanaagsan haysta in lagu tallaalo si ka degdegsan barnaamijka tallaalka. Dhakhaatiirta rabta inay fidiyaan tabaruc tallaalkan ah waxay u mari karaan xalka bogga Macadka Caafimaadka Dadweynaha. Sharciga dhaawaca bukaanka xeerarkiisa gaarka ah ee loogu talagalay tallaalada ayaa tallaalkana lagu dabaqi doonaa. Tallaalkan Janssen waxaa sidoo kale lagu diiwaangelinayaa shahaadada karoonada. Tallaalada iyo tallaalistuba lacag la'aan ayay u tahay qof kasta. Qarashkiisa oo dhanna waxaa daboolaysa dowladda iyadoo loo fiirinayo xeerar magacaaban. Sharci ma ahan inay dhakhaatiirtu qaataan lacag bixin dheeraad ah si ay kuugu mudaan tallaalkan. Tallaalid oo dhan Norway waa mid ikhtiyaari ah. Barnaamijka tallaalka waxaa la isticmaalaa tallaalada BioNTech, Pfizer iyo Moderna.
Sidaas darteed, jaaniska in lagu qiimeeyo tallaalka Janssen si ka baxsan barnaamijka tallaalka waa mid ikhtiyaari ah. Dowladda ayaa weli bixinaysa talo ka soo horjeeda safarada dalka dibaddiisa ah ee aan daruuriga ahayn, laakiin waxaan aragnaa in dhaqdhaqaaqa safaradu kordhayaan oo dad badani dalka ku soo noqonayaan kadib safar dalka dibaddiisa ah. Ka bilaabata 3dii Juun ilaa hadda, waxaa jirta xal ku meel gaar ah si dadka safarka ahi aanay ugu qasbanaanin karantiil hotel. Waxaa la fulin karaa karantiil guri haddii ay kuwa difaacan yihiin. Waxay ku qasbanaayeen inay galaan helsenorge.no oo ay tusaan inay tallaalan yihiin ama uu horay ugu dhacay corona, laakiin ma suurtagelin in loo hubiyo dukumiintiga hab ku filan. Wax walba hadda waxay ku socdaan jadwalka si loo hubiyo oo loo baari karo shahaadada koronada. Ka bilaabato Jimcada markay tahay 3da galabnimo, waxay boolisku bilaabayaan inay ku baaraan shahaadadan xaduudka. Marka waxaa sidaa ku yaraanaya jaanisyada inay dadka qaar isticmaalaan dukumiintiyo aan sax ahayn marka lagu baarayo koodka QR ee shahaadada ku yaala. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan hadda bedeli karno qodobada karantiilka si kuwa tusi kara shahaadada koronada inay haystaan tallaal buuxa wakhtigaas ka bilaabata aysan helin karantiilka soo galaha. Waa haddii ay ku helaan natiijo taban baaritaanka xuduudka ama ugu dambayn maalin iyo habeenka labaad kadib soo gelidda. Sidaasoo kale ayaa iyaduna waxay qusaysaa dadka cudurku ku soo dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa kale oon samaynaynaa isbeddello si dhallinyarada u dhaxaysa 12 ilaa 18 ay u soo gaabin karaan karantiilka soo gelidda markii ay muujiyaan dukumiinti natiijo tijaabo PCR oo taban xilliga ay ku guda jiraan karantiilka, taasoo ugu horrayn la qaaday 3 habeen iyo 3 maalmood kadib soo gelitaankooda. Sidaa ayaa la iskula simayaa Jimcada ka bilaabato saacadda 3da galabnimo dhammaan inta 18 sano ka yar. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan inta u malaynaysa inay u baahan yihiin shahaado wakhtiyada nagu soo wajahan ee dhow inay iska hubiyaan in warbixinta ka diiwaan gashani ay sax tahay. Waxaad samayn kartaa inaad gasho helsenorge.no oo aad hoos u dhaadhacdo ilaa shahaadadaada koronada, laakiin talo fiican ma ahan inaad la wadaagto sawirka shahaadadaada koronada qof kale, sida aanay u habboonayn inaad wadaajiso sawirka baasaboorka, laysinkaaga gaariga ama inta kale ee ah warbixin gaar kuu ah oo xasaasi ah. Waxaan ognahay inay jiraan diiwaangelinno qaldan marka aan ka hadlayno tallaalista iyo natiijooyinkaba. Degmada ayaa samaynaysa howl aad u weyn dhanka tallaalista, tijaabo qaadista iyo diiwaangelinta, laakiin tirada diiwaangelinta oo aad u badan iyo iyada oo mid mid loo gelinayo ayaa keenaysa in ay qaladaado qaar ay dhacaan. Marka la xiriir degmada meesha lagaa tallaalay ama aad iskaga qaadday tijaabada si loo saxo warbixintaada. Dalka dhexdiisa waxaan bilaabaynaa isticmaalka shahaadada koronada wejiga saddexaad ee dib u furista. Taana dib ayaan asbuuca dambe ugu soo noqonaynaa sida aan u fulin doonno. Asal ahaanta shahaadada koronada waa in tijaabo qaadista lala simo tallaalista iyo in uu kugu soo dhacay COVID-19, laakiin natiijada tijaabadu waa mid tusaysa sawir kooban, marka looma samayn karo culayska ay leedahay in la ahaado difaacana xaalad walba. Tusaale ahaan, isbaaristu ma siinayso in laga qaado qofka sharciga karantiilka soo gelista. Isticmaalka shahaadada koronada dalka dhexdiisu waxay u baahanaysaa in istijaabinta si fudud loo helo. Sidaa darteed waxaan samaynaynaa nidaam istijaabin la xiriira shahaadada koronada oo ay maalgeliso dowladdu, tijaabo qaadis ay bixiyaan xarumo madax bannaan. Waxaa la isticmaalayaa baaritaanka degdega ah ee antigeenka. Natiijadana waxaa lagu diiwaangelinayaa MSIS si ay uga muuqato shahaadada koronada. Xeerkaas waxaa loo dejin doonaa sharuudo ay tahay inay buuxiyaan xarumaha aan dawliga ahayn si ay u helaan lacagtooda. Waxaa ka mid ah in jawaabta lagu diiwaangeliyo MSIS. Xarunta aan dawliga ahayn ee buuxisa sharuudaha waxay heli doontaa dib u soo celin qiimo cayiman oo tijaabo qaadista ah. Tijaabadu waa inay noqotaa mid lacag la'aan u ah qof raba inuu isbaaro. Agaasinka caafimaadka Norway ayaa bixin doona warbixin ku saabsan qaabka nidaamkaas maanta kulan ay la gelayaan 5ta galabnimo xarumaha iskood loo leeyahay. Nidaamkaas ayaa si howlgal ah u shaqayn doona wejiga saddexaad ee dib u furista. Hadda waxaan ku wareejinayaa agaasimaha caafimaadka Bjørn Guldvog. Kusoo dhowow.
Mahadsanid. Sida wasiirkuba sheegay, tallaalka Janssen kama mid aha barnaamijyada tallaalka, laakiin dadka raba inay qaataan tallaalkaas dhakhtar ayaa eegi kara inay qaadan karaan.
Hay-adda agaasinka caafimaadku waxay dadka kula talinaysaa in ay qaataan tallaalada ku jira barnaamijka tallaalka. Hay-adda agaasinka caafimaadka ayaa ka mas-uul ah in ay dadweynaha iyo adeegyada caafimaadka loo sheego qaabka loo qaadanayo tallaalka Janssen. Dadka intiisa badan khatarta uga imanaysa tallaalka Janssen ayaa ka weyn faa'iidada ay ka helayaan marka la eego xaaladda Norway sida ay tahay hadda. Waa sidan oo kale xataa intooda badan dadka u dhoofiya dibadaha. Ciladaha tallaalka ee la sheegayo waa kuwo dhif iyo naadir ah, laakiin halis ah oo keeni kara dhiig xinjiroobis, iyadoo islamarkaana xinjiraynta dhiiggu hoos u dhacayso. Waxaa arrintan loo yaqaanaa TTS. Waxa annaga nagu adag in ujeeddada koowaad ee laga leeyahay in la qaato tallaalkani ay noqoto in qofka laga dhaafo xayiraado ama in uu helo shahaado korona oo cagaar ah. Agaasinka caafimaadka oo kaashanaysa Macadka Caafimaadka Dadweynaha, Hay'adda Dawooyinka iyo Ururka Dhakhaatiirta ayaa diyaarisay macluumaad ku socda dadka raba tallaalka iyo shaqaalaha caafimaadka. Boggayaga internetka ayaa laga helayaa maanta laga bilaabo saacadda 2da, marka waxaan filayaa in ay hadda ku jiraan. Barta Helsenorge waxaa ku jira tilmaamo ku socda dadka raba tallaalka Janssen iyo haga gaar ah oo ku socda shaqaalaha caafimaadka. Sida wasiirkuba sheegay, waxaa lasii akhrisan karaa hadda macluumaadkaas ka hor intaan nidaamkan la bilaabin Salaasada toddobaadka dambe ee soo socda. Dhakhtarku waxa uu eegi doonaa arrimahan marka la rabo tallaalka Janssen. Waa sida aad ugu nugushahay inaad qaaddo fayruska koronaha iyo weliba sida aad ugu nugushahay in COVID-19 kugu keeno xanuun daran ama aad u geeriyooto. Dhallinyarada sidooda kale u caafimaad qabta ma u nugla arrimahaas. Iyo sida qofku u heli karo in laga daweeyo COVID-19. Kadibna waa baahida qofku u qabo in tallaalka loo soo hormariyo marka la eego unuglaanta dhibaato caafimaad ama geeri inay ku timaado haddii la tallaali waayo. Ta u dambaysa ayaa ah wakhtiga aad sugi doonto tallaalka laga helo barnaamijka tallaalka. Qof kasta waxaa loo fidin doonaa tallaalada laga helo barnaamijka tallaalada ee caadiga ah inta lagu jiro xagaaga. Dadka raba inay qaataan tallaal xilligaas ka hor waxaan kula talinayaa inay galaan Helsenorge oo si wacan u akhristaan macluumaadka ku saabsan tallaalka Janssen. Haddaba waxaan hadalka ku wareejinayaa Camilla Stoltenberg oo ka tirsan Macadka Caafimaadka Dadweynaha. Mahadsanid, galab wanaagsan. Cudurkii ma dhammaanin, waa mid adduunka wada gaadhay kuna sii kordhaya meelo kale oo adduunka ka mid ah. Inta badan qaaradaha wuu ka soo yaraanayaa marka laga reebo Afrika oo uu ku soo kordhay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Halkii uu markii hore u badnaan jiray Ameerika iyo Yurub, waxa uu hadda u guuray Aasiya iyo Afrika. Xaaladda faafidda cudurka ee waqooyiga Ameerika waa mid degan, laakiin cudurku wuu ku sii yaraanayaa Yurub. Weli waxaa jira waddamo ku yaala koonfurta Ameerika oo cudurku ku kordhayo. Marka waxaa sideedii u sii socda xaaladan adag ee haysata caafimaadka dadweynaha dunida, waxaana iman kara noocyo cusub oo fayrus ah, waana arrin ina qusaysa. Macadka Caafimaadka Dadweynaha waxa uu maanta soo saaray warbixinta toddobaadlaha ah ee ku saabsan isbeddelka cudurka safmarka ah ee Norway. Waxaa ku jira warar badan oo wacan iyo kuwo aan sida u sii wacnayn. Wax badan ayaa si wacan u socda hadda. Dadka COVID-19 qaadaya ayaa sii yaraanaya. Toddobaadkii hore waxaa la diiwaan geliyey 1900 qof oo laga helay cudurka. 19% ayay ka yar tahay intii ay ahayd toddobaadkii ka horreeyey. Toddobaadkii 11aad, markii cudurku aad u batay Kirismaskii iyo sanadkii cusbaa kadib, waxaa tiradu ay ahayd 6600. Marka in badan ayay hoos u dhacday, laakiin in badan ayay ka badan tahay intii ay tiradu ahayd bilowgii Juun sannadkii hore. 8dii toddobaad ee u dambeeyey wax weyn iskama bedelin tirada dadka tijaabada laga qaaday. Isla muddadaas waxaa in badan hoos u dhacay dadka cudurka laga helay ee ka mid ah dadka tijaabada laga qaaday, oo toddobaadkii hore waxay qaybtaasi ahayd 1.6. Wax weyn iskama bedelin tirada dadka cisbitaalada la dhigay toddobaadyadii u dambeeyey, waanay sii yaraatay toddobaadkii hore. Ilaa hadda waxaa lasoo sheegay 48 qof oo cisbitaal la dhigay toddobaadkii hore, toddobaadkii 2020aad, halka ay 62 ahayd toddobaadkii 20aad. Waxaa iyana hoos usii dhacaysa tirada dhimashada. Shantii toddobaad ee u dambeeyey dhimashada la diiwaan geliyey waxay ahayd shan ama wax ka yar toddobaad kasta. Ilaa haddana saddex dhimasho ayaa la diiwaan geliyey toddobaadkii hore oo ahaa toddobaadka 22.
Degmooyinka intooda badan cudurku wuu yar yahay ama wuu sii yaraanaya, laakiin haddana meelo ayuu cudurku ka dilaacay, weliba inta badan dhallinyarada dhexdooda. Waxay ka dhacday Hammerfest, Kristiansand iyo Trondheim. Haddase isqaadsiintu way sii yaraanaysaa kadib markii degmooyinkaasi dadaal wacan sameeyeen. Taas oo kale ayaana ka dhacday Oslo oo la xidhiidha dabaaldega qalinjabinta dugsida sare. Weli lama oga waxyaalaha aan wanaagsanayn ee ka iman kara wejigii labaad ee dibufuridda waddanka ee la galay 27-kii May, laakiin ilaa hadda wax dhib ah lama arkin. Macadka caafimaadka dadweynuhu waxa uu si dhow ula soconayaa noocyada cusub ee fayruska. Xilligana waxaa si gaar ah loola socdaa nooca loo yaqaano C36 iyo nooca Deltada ee hore loo yaqaanay nooca Hindiga. Bishii May waxaa la ogaaday dad uu ka dhex dilaacay noocan cusub ee fayruska ah, waa nooca C36. Kan waxaa laga helay Viken iyo Vestfold iyo Telemark. Noocani waxa uu leeyahay isbedelo muhiim ah oo ku yimaada hidosidaha khuseeya borotiinta qodaxda loo yaqaano. Maxaa dhacaya hadda laga bilaabo? Cudurka safmarka ah ma ka dhammaan adduunka, kamana dhammaan Norway, laakiin wakhti dhow ayuu dhammaan karaa, toddobaadyo ama bilooyin yar kadib. Waxaa shuruud ah in lagu guulaysto howlaha tallaalidda, taasoo ku xidhan in la helo tallaalka la dalbaday, taasoo ku sii xidhan in tallaabooyinka ka hortagga cudurka si tartiib tartiib ah loo dabciyo. Dadka Norway si weyn ayay u taageersan yihiin tallaalka koronada. Shalayto, in ka badan 43% dadka ka weyn 18 sano ee jooga Norway ayaa qaatay irbadda koowaad ee tallaalka. Isugeyn in ka badan 1.8 milyan dadka jooga Norway ayaa qaatay ugu yaraan hal irbad oo tallaalka ah. Islamarkaana dhammaan dadka ka weyn 18 sano waxay fursadda irbadda koowaad ee tallaalidda helayaan kala wareega bisha Julaay iyo Agost, waxaanay u badan tahay in dadkoo dhan ay qaybta dambe ee Sebtembar helayaan irbadda labaad ee tallaalka. Laakiin weli walaac ayaa ka taagan tirada tallaalka iman doona iyo taageerada dadweynaha iyo noocyada cusub ee fayruska. Meel wacan ayay wax marayaan, waana suurtagal in bulshada dib loo furo xagaaga, waxaana la rajaynayaa in cudurku ka dhammaado dhinaceenna, inkastoo uu adduunka intiisa kale aanu ka dhammaanin. Wakhtiga dhiman waa in qof kasta qaato tallaalka loo fidiyo oo uu ku dhaqmo xeerarka ka hortagga cudurka oo aan badnaan doonin. Mahadsanid.